Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ee inta is soo astura, soo xijaabta, haddana waxa ay ku hadlayaan, ay ku hadaaqayaan, ay walxa la dhagaysan karin ay yihiin, xijaabka iyo isdadaboolka korka wax badan kuuma tarayo. Waxa aad suubinayso oo dadka aad u sheegayso oo aad tusayso oo aad ku hanuuninayso, kaas waaye kan oo maxaanku irahdaye ee dhibaatada badan leh. Dowladda Soomaaliya raalli ka maaha kategorigaasa. Dowlad ahaan ay noogu wada jiraan xumaanta ninka ka shaqeeya iyo gabadha ka shaqeysa iyo midkaas shabaabka noqday iyo gabadha shabaabada noqotay ama khawaarijta noqdeen, waxba isma dooriyaan. Kan khamriga gadayo, xashiishka gadayo, qaabdarrada iyo meelaha maxaanku irahdaye dhaqan xumada ay ka socoto muxuu ahay fududaynayo, maxaanku irahdaye akhlaaqda iyo suluuga dadka muslimiinta lagu yaqaano ka guuraya ee walax kaloon annaga aanan garanayn samaynaya, idaacadaha iyo Facebookyada iyo social media dhex taagan ee cawrada iyo foolxumada iyo fawaaxishta ka sheekaynaya, waxba kama sokeeya Shabaab. Inaad fawaaxish ka sheekayso intaad social media soo istaagtahay, dimuqraadiyadna maaha, xadaaradna maaha, waa dembi. Gabadha iyo wiilka waxaa sameeyaana waxay ka duwan yihiin male Shabaab, lianna dilku waa meel, fasahaadka ummadda dhexdiisa ahna waa meel kale. Ummadda fasahaadkiisa inaad ka shaqayso oo aad tiraa aniga maanta meel oo waxaan joogaa magaciisa iyo suurtagal ma aha, wax fiican ma aha, cudurdaar uma haysatid. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinkuna haddii Shabaab gacantiisa uu dadka intuu ku dilo uu ku naar mutaysanayay, adiga carabkaaga ha ku naar mutaysan. Carabkaaga iyo dhaqankaaga xun ha ku naar mutaysanin. Inta yartaa ee hadda laga yaabo social media inaad ka aragtaan oo diimo kala sheeganaya ama dhaqamo kala sheeganayana, Shabaabaa u asal ah, sabab u ah, lianna Shabaab iyo dhibkiisa haddaanay imaan lahayn dalkan kama bixi lahayn, ma tegi lahayn dhaqamadaas xun meelaha ay ka jiraan, ma tegi lahayn. Ummadoodan muslimiinta ah 100% ay ku dhex noolaa lahaayeen. Haddii ay dambaabayaan xataa dembi yar oo muxuu khafiif, hadda dembiye waaweyn dadka qaarkiis ay galeen markii ay meelaha qaarkood ay tageen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay qiyamka islaamiga ah ee dhowrsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey dadka inay sharaftooda iyo karaamadooda kor ugu kacdo. Sharaf iyo karaamo iyo caam inaan noqono haddaan rabno, meeshaasay naga jirtaa, nagama jirto qaawanaan. Iyo waxaa soo haray intaas, risaaqadda Ilaahayaa kafaalo qaaday. Xumaan ha ku raadinin, taabuu gad, xashiish gad, maxaan ku irahdaa, qamri suuq madow la soo gala, xagga kala soo carar, booliiska kala dhuuma ee maxaan ku irahdaye gad. Kii qamriga wada midaa arkaye, waraakistaan lacagtaa qaaday ee iga leexo, soco dheh. Fasahaadkaasi waa jiraa, waxaa lala dagaalami doonay ka mid tahay. Ninkii fallaarta ish uga dhacday iyo ninka salka uga dhacday, ninkii labada meel uga dhacday, bal tan salka iga goy aan fariiste waaye. Shabaab waa fallaartii salka aan iska goynayno fariisanayna, laakiin midda isha nooga taalna waa usoo soconnaa.